Caawa adduunyadu waxay indhaha ku haysaa gobolka Alaska ee dalka Maraykanka, waxaana halkaasi ku kulmi doonaa wafdi ay kala hogaaminayaan madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump iyo weliba madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Kulanka ayaa qaadan doona inta u dhaxaysa 6 ilaa iyo 7 saacadood. Waxyaabaha miiska la saaraya waxaa ka mid ah in qaybo ka mida dhulka Ukraine ay si toosa u qaataan waddanka Ruushka. Laakiin Trump ayaa si la yaab leh u ammaanay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Waxa uu ku tilmaamay nin indheergarad ah oo aad u caqli badan. Waxuu yidhi, wixii hadda ka dambeeya waxaynu ka shaqayn doonnaa sidii dunidan holcaysa loo damin lahaa dabka ka taagan. Inta uusan raacin diyaaradda Air Force One, islamarkaana ku socota gobolka Alaska oo kulanka uu ka dhici doono saldhig militari gudihii, ayaa la qorsheynayaa dhinacyadan in ay diiradda saaraan xaaladda dagaalka Ukraine. Kulanka waxaa suuragala inuu qayb ka noqdo gabagabada madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski, laakiin ilaa iyo hadda waxaa kulankan uu muujinayaa inuu bahdilaad ku noqon doono madaxda wadamada Yurub oo u arkaya sida ay hadda wax u socdaan mid aanay soo dhoweyn doonin. Haddaba dhinaca Maraykanku waxay shaaciyeen wafdiga ka qaybgeli doona kulankaasi, halka dhinaca Ruushkana ay ku warrameen dhinacyada suuragalka noqonaya kulankaasi inay ka qayb galaan saacadaha soo socda ay ishor fadhiisan doonaan. Waxaa dhinaca Maraykanka ka qaybgalaya xubno aad miisaan ugu leh dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Donald Trump. Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa xogtan oo caawa warbaahintu ay si weyn u falanqaynayaan. Waxaynu eegi doonaa mustaqbalka xiriirka wadamada Ruushka iyo Maraykanka, waxyaabaha uu ka dhigan yahay kulankan oo markii noqonaya kulankii ugu horreeya muddo 4 sannadood ka badan oo ay iska hor fadhiisan doonaan madaxda wadamada Maraykanka iyo Ruushka. Vladimir Putin oo ilaa iyo hadda aan wax ka oran kulanka, laakiin Trump waxay u muuqanaysaa hadda inuu aad u ammaanayo Putin. Arrimahaasi waan dul istaagi doonaa. Weliba waxaynu ku akhrin doonaa marka la fiiriyo dhinaca dhaqaalaha, diblomaasiyadda iyo amniga, marka la fiiriyo dowladahan waaweyn ee nuclearka ku hubaysan ee hadda tartamaya. Dmitri Peskov oo ah afhayeenka aqalka Kremlinka ee waddanka Ruushka waraysi ayuu siiyey telefishinka qaranka ee waddankaasi. Haddaba waxyaabaha uu bannaanka soo dhigay maxaa ka mid ah? Barnaamijka ayaan ku faaqidayaa, akhyaaray. Intaa waxaan ku dari doonaa, haddii uu Rabbi saamaxo, inta barnaamijka aan wada joogno, dowladaha Carabta oo bilaabay wadahadal inay yeeshaan. Labada amiir Maxamed binu Salmaan iyo Maxamed binu Saayid ayaa goor dhoweyd wada hadlay. Maxay miiska isla soo saareen? Wakaaladda wararka ee Sacuudiga waxay leedahay kulankani waxa uu ahaa mid xasaasiya marka la eego xaaladda hadda adduunka uu ku jiro iyo mowqifka loo baahan yahay Carabtu inay qaataan. Ma waxay miiska soo saari doonaan go'aan ka dhana Israa'il, maadaama laga hadlayo arrinta Israa'iisha weyn, taasuu dhowaan uu soo bandhigay ra'iisul wasaaraha nidaamkaasi Benjamin Netanyahu, oo isagoo qariirad wata tegay telefishinka iNews, islamarkaana yidhi waxaynu doonaynaa isbeddel weyn oo caalamka ka dhaca u ah dowladaha waaweyn ee adduunka, Vladimir Putin iyo Donald Trump. Kulanka waxa uu ka dhici doonaa gobolka Alaska, saldhig military oo ku yaala, sida goordhow ee wariye telefishinka Fox News ee waddankaasi Maraykanka laga leeyahay, islamarkaana gacansaarka la leh dowladda madaxweyne Trump. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in la filayo saacadaha soo socda in miiska la saaro qodobo waaweyn oo xasaasi ah. Intii aanu ka dhoofin gudaha magaalada Washington, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la hadlay wariyaasha. Arrinta la yaab kale waxay tahay markii ammaan la yaab leh uu dusha ka saaray madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Waxa uu yidhi, waan ogaa Putin waxa uu ahaa nin caqli badan, muddo dheer ayaynu saaxiib ahayn. Hadda waxaanu hor yaalla go'aamo masiiriya oo waaweyn in la qaato. Kulanka ka dhacaya Alaskana waxa uu noqonayaa mid aad iyo aad qiyam ballaaran u leh. Waxaa laga yaabaa qaybaha dambe inuu ku soo biiro madaxweynaha waddanka la yidhaahdo Ukraine Volodymyr Zelenski, oo caawa qaybo ka mida dhulkiisa loo aqoonsan doono dalka Ruushka inay qaataan. Hase haatee Trump oo arrintaasi wax laga weydiiyo waxauu yidhi tallaabo kasta oo arrimaha dhulisweydaarsiga la xidhiidha, sida uu hadalka u dhigay, waxay noqonayaan mid ay aayaheeda leeyihiin.
Iyo weliba ogolaashiyaheeda shacabka waddanka Ukraine. Trump waxa uu sidoo kale hadal wadnaqabad ah u jeediyey dalkaasi Ukraine xilli ay baaba'een, basanbaaseen, dhibaatooyin xooggan ay ku dhaceen. Waxa uu leeyahay, xilligan Maraykanku ma oggolaan doono Ukraine inay ku biirto gaashaanbuurta NATO, laakiin waddamada Yurub ayaan ku siin doonaa amar ah in damaanad qaad buuxo oo amni ay siiyaan waddankaasi Ukraine, taasoo hadda ay u muuqato Trump wax badan oo Ruushka uu doonayay in uu oggolaaday. Waa mare Trump waxa uu oggol yahay, sida wadahadallada ka muuqanaysa, in dhulkan ay leeyihiin shacabka Ukraine ee Kherson uu ka mid yahay lagu wareejiyo dalka Ruushka, sida hadalkiisa markii diyaaradda Air Force One uu raacayaba uu tilmaamay. Tan labaadna waxa uu yidhi, waxaan ka shaqayn doonaa inaanay Ukraine ku soo biirin arrimaha gaashaanbuurta NATO oo ah xulufo dhinaca militariga ah oo iskaabta, taasoo in muddaaba dowladdaasi ay dadaal badan ugu jirtay, waxyaabaha Ruushka uu u weerarana ay qayb ka yihiin. Dhinaca kale, Aqalka Cad ayaa ku dhawaaqay goordhow xubnaha ka qaybgeli doona kulanka oo dhinaca Maraykanka wajahaya ama Maraykanka matalaya ee wajahaya dhinaca Ruushka. Dadka ilaa iyo hadda lasoo bandhigay waxaa ka mid ah xogayaha ganacsiga, agaasimaha hay-adda CIA da, xogayaha maaliyadda iyo weliba ku-xigeenka madaxa shaqaalaha ee dalkaasi Maraykanka, iyo sidoo kale waxaa la yidhi ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka dalkaasi, agaasimaha isgaarsiinta Aqalka Cad iyo weliba afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt, xogayaha shaqaalaha iyo weliba agaasimaha qorista khudbadda baa layidhi ee Trump, iyo xubno kale oo muhiima uu ka mid yahay madaxa habmaamuuska qaranka ee dalka Maraykanka. Waxaa sidoo kale la qorshaynayaa kulankan in aad diiradda loogu saaro waxyaabo kale oo muhiim u ah isbedelada waaweyn ee adduunka ka dhacaya. Waxaana hadalka Trump ee maanta uu jeediyey ee ah in Putin uu yahay nin caqli badan ay ku soo aadaysaa iyadoo toddobaadyo ka hor isagoo joogay Scotland, Britain, uu ku dhawaaqay in haba yaraatee uusan aqbali karin waxyaabaha uu Putin soo bandhigayo, uu yahay nin madax adag, islamarkaana ay uu aada uga niyad jabay Trump. Dhinaca kale, aqalka Kremlinka ee waddanka Ruushka ayaa goor dhoweyd qoraal soo saaray oo ku saabsan kulanka la filayo saacadaha soo socda inuu ka dhaco gobolka Alaska ee dalka Maraykanka. Aqalka Kremlinka ee waddanka Ruushku waxa uu tilmaamay in 6 ilaa iyo 7 saacadood oo xiriir ah kulamada ay socon doonaan, iyadoo dhinacyadana ay miiska soo saari doonaan qodobo waaweyn oo xasaasi ah oo ku saabsan mustaqbalka adduunka iyo sida Maraykanka, gaar ahaan hoggaanka Trump iyo Putin, ay u soo bandhigi doonaan qorshooyinkooda. Afhayeenka madaxtooyada Ruushka Dmitri Peskov ayaa u sheegay telefishinka qaranka waddanka Ruushka in kulamada ay noqon doonaan kuwo ka koobnaan doona ilaa iyo saddex arrin oo xagga brotokoolka marka la marayo kulankan uu muhiim noqon doono. Kulanka waxuu noqon doonaa mid ka foolkafoola oo dhex mari doona labada madaxweyne, wadaxaajood ballaaran oo dhex mari doona labada wafdi iyo shir jaraa'id oo sida wada jir ay u qaban doonaan Putin iyo Trump, taas oo saacadaha soo socda bannaanka si weyn loo keeni doono. Kulanka saddex geesoodka ah oo si gaara markan loo qorsheeya ayuu ka warramayaa afhayeenka aqalka Kremlinka ama agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dalka Ruushka Peskov. Waxa uu sidoo kale sheegay in haddii natiijo la taaban karo kulanka Alaska ay suuragal noqon karta baa layidhi in la qabto kulan saddex geesood ah oo ay ka qayb galaan Madaxweyne Vladimir Putin, Madaxweyne Donald Trump iyo Madaxweyne Volodymyr Zelenski. Markan Zelenski kulanka inuu ka qayb galo waxaa ka horeyn doona in labada dhinac ay isku fahmaan wadaxaajoodka iyo waxyaabaha muhiimka ay tahay in markan miiska la soo saaro. Trump ayaa ku tilmaamay Putin nin aad iyo aad u caqli badan. Sida uu qorayo telefishinka Aljasiira, Madaxweyne Putin, Madaxweyne Trump ayaa isna ka hor inta uusan ka dhoofin baa layidhi ku dhoofin diyaaradiisa Air Force One isagoo ku wajahan gobolka Alaska, waxa uu yidhi: "Waxaan ixtiraam badan u hayaa madaxweynaha waddanka Ruushka Putin," isagoo ku tilmaamay nin garaad sarreeya oo aad u caqli badan oo xilliganna inuu kulankan ka soo qayb gala ay muhiim tahay. Trump waxa uu sidoo kale muujiyey inuu diyaar u yahay In dib loo bilaabo wada shaqaynta dhaqaale ee u dhexaysa Ruushka iyo Maraykanka haddii horumar laga sameeyo arrimaha la xiriira dagaalka Ukraine, sida hadalkiisa uu ku daray. Xaaladda Ukraine iyo NATO ayaa waxay tahay mid kale oo Trump uu soo hadal qaaday oo waddamada Yurub walwal badan gelin doonta marka la fiiriyo mustaqbalka. Trump waxa uu meesha ka saaray suurtagalnimada in Ukraine ay ku biiri karto xilligan ururka NATO ee gaashaandhigga ah, balse waxa uu xusay Maraykanku inuu diyaar u yahay in si wada jira ula shaqeeyo Yurub si Ukraine loogu fidiyo, buu yidhi, damaanad amni oo dhammaystiran. Waxa uu sidoo kale soo jeediyey inay dhici karta isweydaarsi dhinaca dhulka ah, balse waxuu carabka ku adkeeya waa Trump intaasi ay ku xiran tahay go'aanka shacabka iyo dowladda Ukraine ay gaaraan. Kulankan ayaa noqonaya muddo 4 sano ah kadib kii ay isku arki lahaayeen madaxweynayaasha labada dal ee Maraykanka iyo Ruushka. Kulankan ayaa noqonaya, buu leeyahay telefishinka Jasiira, kii ugu horreeyey ee dhex mara madaxweynaha Maraykanka iyo weliba Ruushka tan iyo muddo 4 sano ka hora. Waxaana la filayaa in kulanka uu ku furmo saldhigga military oo ku yaala, baa layidhi, gobolka Alaska saacaddu marka ay tahay 11-ka subaxnimo ama waxaa la yidhi 19:30 xilliga GMT ee Britain, isagoo le, baa layidhi, muhiimad weyn oo saameyn ku yeelan karaysa xaaladda Kiyef, Moscow, Washington iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Kulanka ayaa waxaa la filayaa hanaanka lagu soo dhoweyn doono Trump, aan idhaahdee Putin, inuu noqonayo mid si weyn iyo aad u qiimo sarreeya. Waxaa madaxweynaha dalka Ruushku marka uu soo dego loo gogli doonaa roog cad, roog cas baan idhaahdee, taasi oo si weyn loogu soo dhoweyn doono. Arrintani waxay ka dhigan tahay meeqaamka madaxweyne Putin in kor loo qaadayo, taasi oo la xiriirta iyadoo xiisadda u dhaxaysa labadan dal ay hadda aada u sii kordhayso. Waan eegi doonaa kulamadan iyo waxa ka soo baxa iyo waxa diiradda lagu saaro, maadaama Trump uu hadda halkaasi u dhoofaba. Dhinaca kale, wararka ka soo baxaya dalka Sacuudigu waxa ay tilmaamayaan in dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, boqorka dhaxal sugaha ka Maxamed binu Salmaan, uu goordhow wada hadal la yeeshay Maxamed binu Saayid oo ah madaxweynaha waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, ahna boqorka waddankaasi, sida ay ku warantay dowladda wakaaladda wararka ee dowladda Sacuudiga ee la yidhaahdo Sacuudi Press Agency. Dhaxal sugaha dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ahna ra-iisul wasaaraha qaranka Amiir Maxamed binu Salmaan ayaa qadka taleefanka kula xiriira, baa layidhi, madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed binu Saayid Al Nahyaan, sida ay ku warantay wakaaladda Sacuudigu. Inta uu socday wicitaanka labada hogaamiye, waxaa si quto dheer looga wada hadlay xiriirka soo jireenka ah ee labadan dhinac iyo weliba arrimaha gobolka hadda ka taagan ee muhiimadda leh. Waxyaabaha sida gaarkaa loo soo qaado waxaa ka mid ah afar qodob oo miisaan leh, waxaana ugu horreeya dardargelinta iyo joojinta fursadaha iskaashi ee labada dhinac, arrimo muhiima oo danwadaag ah oo labada qaran u dhexeeya, iskaashiga ka taagan gobolka ka socda xagga amniga iyo xasiloonida. Si gaara waxaa loo soo qaatay go'aankii Netanyahu uu dhowaan soo qaaday ee la xiriirta baadigoobka Israa'iisha weyn. Akhyaartaynala socota ay qaybtan intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idile, jimco wanaagsan.